Ninkii Sayid Cali ahaa oo gabadha u xirnaa oo lagu eedeeyay xaaskiisa inuu gacantiisa ku dilay, waa laga heshiiyey. Waxaana ka heshiiyey Shiiqaal iyo cidduu ka dhasho Habargidiraa ka heshiisay. Waxaana lagu heshiiyey Sayid Cali, aabbihii gabadha dhalay iyo feemilkii oo dhan iyo ninkii gabadha hore u qabi jiray. Dhammaan waxaa la isku wada raacay in gabadha laga dhiibo diyo, weliba diyo maaragtay aan hadda ka hor gabar laga dhiibin in laga dhiibaa la isku raaca. Gabadha dhaxalkeedii yaa yeeshay? Marka su-aashaasaa meesha ugu weyn. Barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Ma ahan barnaamij fidno ah, mana ahan barnaamij dadka la iskula dirayo, mana ahan barnaamij ummadda Soomaaliyeed cuqdad kala gelinaya. Waa barnaamij aan raba inaan u iftiimiyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel, aan rabaa inaan u iftiimiyo. Sida aan wada ognahay, Sida Cali ninka la yidhaahdo gabar xaaskiisaha ku eedaysnaa laba goor in ka badanana dil toogashaa lagu xukumay. Racfaanna wuxuu galay markii labaad asna xabsigaan ku ogeyn isagoo xiran oo laleeyahay toogaa loo soo xiran yahaan ku ogeyn xabsiga. Wararka aan helay oo xogogaalka ah, dadku saxaafadda isticmaalo qolaba siya u dhigaysaa. Sacuudiya Soomaaliya ka heshiiyey nin Soomaaliya oo xiran iyo maaragtay nin Sacuudi joogo gabadha hore u qabi jiro, gabadha dhaxalkeedii yeeshay oo lix cunug ay hore ugu haysay, aa yiri: "Gabadha waxaan ka rabaa, ii sheeg dhaxalkeedii aan leeyahay, diyaan ka rabaa." Halka aabaheed oo dhalana maaragtay gabadhii uu joogo. Sharciyan culummadii iyo wixii dhammaa ayaa maaragtay kitaabkiyaa la fiirshay. Sida wararkii ugu soo gaareen, ninka Sacuudiga joogo oo lixda cunug gabadha hore ugu dhashay wuxuu yeeshay gabadha dhaxalkeeda ayuu yeeshay, maadaama gabadhii ay u haysan lix cunug. Hadda ka horna asagu maaragtay iisheeg maaragtay uu qabay ilmahaasna asagu ay gabadhu ay wada dhaleen, Allaha u naxariistee. Anigu xagga shareecada Islaamka kitaabada waa laiga fiican yahay oo ku dhihi maayo halkaasi halkaasi halkaasay kala aaday, aabbaa iskale iyo ninkii gabadha qabi jiraa iskale, kuna dambaabi maayo. Intaan ka aqaana xataa inaan ku xadgudbo diinta ma rabo. Waxaa la ii sheegay ninkii gabadha hore u qabi jiray inuu gabadha dhaxalkeedii dhammaa yeeshay, kunana soo hadlay aabbihii gabadha dhalay in gabadha dhaxalkeedii aan laga duugin, diyo looga qaado ninkii la yidhaha Sayid Cali. Sayid Calina saas lagu sii daayo berri iyo saa dambe iyo saakuun. Waad maqli doontiin Sayid Cali oo magaalada maraya iyo maalmahan gudahooda aana soo dhoweyn. Waad maqli doontiin arrintaas waa la shuba, waa isku dhammaatay, wayna soo gana jarmatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan maaragtay Sida Cali halkaas lagu soo afjaro. Sida Cali ciddii uu ka dhashaa soo qabatay, Habargidiraa soo qabatay, dhulkii Habargidiraa laga soo qabtay. Meel nin Habargidira lagu qaban karay lagama soo qaban Sida Cali. Dadka soo qabtana dadku ka dhashay ahaayeen. Markii la keenay maxkamaddii oo la yiri Sida Cali waa kana maxkamaddii, wixii aan la ogaayaa ka dhacay, orisaa ka dhacay, cadowtinimaa ka dhacday, xaasinimaa ka dhacday. Waxaana weliganaga aana filayn oo na sugaynaa nagu dhacay. Jaa-ifa qabiilka dhammaa in la jaa-ifeeyaa dhacday. Waada waa qabiilkii soo qabtay Sida Cali oo yiri gabadha ninka uu dilay ilaa lagu caddaynayo inuu asagu dilay iyo inuu gabadhu iskeeda maaragtay ugu gubtay guriga, waa tanaa shareecadii ha lagu wareejiyey. Markaa niri wixii ka dhacay oo nagu dhacay waa la ogaa. Magac dhan oo culummo iyo caamo iyo nooc walbalaha la jaa-ifeeyey. Habargidir gabdhaha la siisan maayo, tuugay ahaayeen, isbaarawo oo la jirtay. Mar dambe gabar lagu hadlayn maayo, gabdhahay gubaan, gabar dambe yaa la siisan. Waxbaa nagu dhacay. Waa qabiilkii dhammaa oo intaa ogeed maaragta ka koobnaa oo culummo iyo caamaba laha. Ku darsoo wiilka Sida Cali meesha laga soo qabta dhul laga soo qaban karay ama dowladda Soomaalida wax ka qaban karta maaha. Maamul iyo rag dowladda ogol iyo maaragtay rag sharciga u hoggaansan dowladnimada ayaa soo qabtay Sida Cali, Xamarna keenay, shareecadana ku yiri: "Annaku waxba kuma caddayn karne, haddaa wax ku caddayn kartiin Sida Cali waa kana." Ayadoon indhaha lagu hayn inuu Sida Cali dilay, markhaatina kor taagnaana uusa jirin, ayaa laba goor Sida Cali dil lagu xukuma. Bab okay lagu xukuma ma xuma, waaba loo soo qabtay gabadha in wax maaragtay isheeg la yidhaahdo gabadha ninkaan isagaa dila ama ma dilin. Orisaa ka dhacay meeshii maxkamadda dhexdeedii. Waxaa kusoo caan baxay cidda Habargidira maalmahaas rag aan weligood maaragtay kaamirad soo hor istaagin, sida Shamuurey oo kale, sida nin kaloo yiri gabadha maaragtay intee u jirtaa la yiri, gabadhase ma taqaanaa la yiri. Markii isha ka hor intaan waxaan dhibkan ku dhicin.
Rag nin yiryaa jiray in yar aan aqaano oo alcoholed inuu soo cabay ka muuqatay. Waxyaalahaasoo dhan a dhacay. Maantana waa lasoo afjara, waana laga heshiiyey. Walaala caytame caanana wada cabe. Dad badanaa la iska qabaa, qabiiladu waa isdilaan Soomaaliyeed. Waa Fanax hadda waxaa ku eedaysan Daahir Dhagoole oo bastooladiisu inuu madaxa uga dhuftay, maaragtay, laysku raacay. Dad kaloo Habar Gidirna usii saariyey, maadaama maamulkii gacanta ugu jiro, dowladnimadiina gacanta ugu jirto, ragga booliska asaga ka sarreeyana ay musuqaan la wadaan. Fanaxna sii daynuu leeyahay, gabadhuna sii daynay leedahay. Dad walaalaa wada dhasho waay. Anigu sidaan aaminsanaha wey, sida aan aaminsanaha waay. Qof walbaba haddii la is afgarto oo cadowtinimo la isku isticmaalin, walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo imaanaysa. Waa sida anigu aaminsanahay. Dadka qabiilka ah oo ka dhashay Daahir oo Habargidir la yidhaha afkooda kuma hadlin. Waxaan ana aaminsanahan ku hadla. Waan idin jeclahay. Barnaamijka like saara, subscribe saara, Facebook haddaa ku cusub tahay follow soo dhaho, YouTube haddaa igu cusub tahay share soo dhaho.